Magacaaga saddexan ii sheeg.
Shukri Xasan Maxamed.
Shukri.
Xasan Maxamed.
Xagee joogtaa, Shukri?
Waxaan joogaa Dubay.
Qabiilkaaga yaa waay?
Waxaan ahay Isaaq.
Isaaq yaa ka taa?
Sacad Muse.
Sacad Muse yaa ka taa? Nuux Ismaaciilaad, Nuux Ismaaciilaad taa?
Ah.
Nuux Ismaaciil reeshidno. Ma Ibraahim Xaaji Jaamac Micadaa lalaat?
May.
Carruurtiisa ma la degan tahay?
May. Qolo kale oo qaraabada ma la deganaa xaggan. Laakiin waan xanuunsaday muddo 2 sana waan xanuunsanay.
Adi maa xanuunsan?
Haa.
Haye, muxuu xanuun ku haya?
Kansar.
Kansar oo noocee ku haya?
Marka hore naaska la iga sheegay, haddana wuxuu u gudbay dhabarka.
Kansar naaska, dhabarka. Yaa kuu sheegay inuu ku hayo?
Dhakhtarada. Daawada waan qaatay, laakiin hadda dawo ma qaadan 8 bilood.
Sanadkee lagu sheegay?
2023-kii bishii saddexaad.
Ya. Ya.
Kor u hadal, kor u hadal, telefonka codka ka qaad meesha speaker.
Maxaa dhahday?
Waxaa iigu jira dhagaha ma iska saaraa?
Ha, iska saar.
Codkayga.
Ha.
2023-kii bishii saddexaad baa laigu sheegay xanuunka.
March.
Maarja.
Okay, maxaa caddayn haystaa? Waraaqo, documenti?
Waraaqii waan hayaa, dukumentiyadii dhan waan hayaa intaan dawada qaatay.
Haya, hadda Maxaa lagu yiri marka?
Wax kasta.
Naaska ma lagaa jaray?
May, weli qaliin maan gelin. Naaska waxay dhahdeen daawo lagu daaweynayaa dhabarka, laakiin waa lafaha dambe iyada naaska waa la qalaya, laakiin dhabarka waa la daaweynayaa.
Communityga oo Isaaq ma la xiriirtay?
Wallaahi dad badan waa la xiriiray, bar way i caawiyeen, laakiin hadda lacagtii baa aada u badan.
Meeqa lacag u baahan taha?
Lacagta iminka muddo waxay soo siiyeen reportka markay i siiyeen lacagta, warqadana way soo siiyeen. Marka waa lacag 43,000 hal sano dawadan qaadanayo.
Maxaa u aadi weysay meesha la yihahdo Hindiya?
Hindiya mar horaan tegay, may awoodeynin lacagtaas.
Maadaama ay Dubay qaali tahay, ya.
Daawada xaggaas maan awoodeynin. Markaas halkan baan imid. Halkan markii hore aan joogay, halkaa hooyadii Allah u naxariisto dhimatay baan raacay.
Ii sheeg.
Marka kharashka baa noqonaya.
Hadda lacagta haysta meeqa waa total?
Hadda wax lacaga ma haysto, muddo 8 bilood dawo ma qaadaninba hadda. Marka waxaan imaaday in wixii layga caawin lahaa in layga bixiyo.
Marka total meeqa u baahanta lacag?
Hadda iminka haddii 3 bilood oo kale aan sii helo waa caadi, waan tegi karaa maadaama xanuun badan.
Saddex 3 bilood meeqa waa lacagtiisa?
3 bilood hadda warqadda waan kuusoo diri karaa.
Waa meeqo?
Waxaa ku laakiin waa dirham ayaa ku qoran halkan, laakiin dollar intay noqonayso umaan bedelin dollar weli.
Hay, dollar usoo bedel. Hindi haddii lagu diro kawar, Hindi lagu diro.
Hindiya waa caadi, laakiin halkan faylkaygii, dhakhtarkii, wax kasta xaggan yani.
Laakiin Dubay waa qaali, isku dawey kara dee qaali. Hadda wiil oo kastar qaba inta keenaad ayaa dhowto, waxaan u diray Dubay, waxaan u diray Hindiya, uu soo reystay ninka Xamaran ku celiyey. Waxaa iga baxday lacag yar, iga baxday lacag badan igama bixin. Isaga dhan waa la nadiifiyey, waa la daweeyey. Laakiin in Dubay 43 waa badanta, Soomaali umale inay lacagtaas aruuri karaan.
May, waxay awoodaan Soomaali.
Okay, faylkaaga yaan ku qoraa? Yaa rabtaa inuu ku noqdo contact inta kiiskaaga laga baarayo ya?
Yani inta meesha imika saaran mise adiga mise Queen
Qofka soo qabata oo baahanta oo la xiriirta, soo maa?
Ha, hal qof.
Oo xogtaada nooga warqabta. Yaa ku qanacsantay gabdhaha meesha saaran intaa hoos ka daawatay? Yaan ku qoraa kiiskaaga?
Queen Sosay.
Okay, so okay, haye, waaya, waxaad isoo dhiibaysaa warqadda dhakhtarka.
Caddaynta micnaha inaad kansar qabto.
Haye, anaa usoo diray.
Warqadda Qadar lacagta.
Haye. Waxaba waan ugu soo dirayaa WhatsApp.
Teleefoonkaaga, meesha aad degan tahay, adreeskiisa.
Haye.
Daara faatixada loo aqriyo, faatixada ha loo duceeyo wax yar.
Meesha aad degan tahay, baasaboor iyo ID haddaa haysato, waxaa caddaynaya magaca iyo warqadda is leeyihiin, baasaboor
Waxbaan u soo diraa insha Allah.
iyo ID. Shantaas arrimood haddaan usoo warayaa.
Haye, aad baa mahadsantihiin, ducadiina muhiim bay tahay.
Ha loo duceeyo, faatixada loo aqriyo gabadha 6000 oo qof aa tiinay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maadaama gabadha kansarka ku socdaysa, daawana isticmaala, emergency daawana u baahanta, isla hadday kuusoo diri kartaa waraaqadihii oo dhan hadaad.
Okay, qof kale u sameeya suusi, iska dhaaf, contact kale u sameeya lacag, qof lacagta iga baxshaan sameynaya ukaadiya.
Gabadha ma isbitaal geesida oo check up horta kow lagu soo sameeyo stageka waxaas waa lagu soo sheegi lahaa marka hore.
Waraaqadaha ma iisoo diri kartaa, Strong? Ee WhatsAppkayga waa kuusoo dira luuqaaga.
Haa, WhatsAppkan kugu soo diraa aniga stage two.
Teleefonkaaga.
Teleefankayga warqadaha.
Dhag halmarsug. Inkastoo hal sano iska tahay, haddana afar saddexda kunin aan saaxiibo nahay ayaan arrintaas mataqaanaa u gudbinaya, ma fahamta, oo kula soo xiriiraya.
Insha Allah.
Marka lacagta 43,000 waan ku siinaynaa haddii dukumentiga ay ku caddahay, laakiin waa hal sano, adiga go'aanka iskale, ma fahamta? Haddaa rabta in dibadda lagu soo qaadana waa laga shaqaynaa. Marka failashan aan kuu soo qoray waxa ku qoran ayaa soo gudbinaysaa.
Haye.
Kasar waa serious, soo u dir.
Wallah habeenkii intay bini'aadamku caafimaad ku hurtaan.
Soo waa kaasaa u dir, intaas soo gudbi.
Anaa u diraya.
Telefonka lagaa soo wacaya, qofka ku soo wacaya hadda markaad ka degto soo gudbi. Intaan live ku jirno yaa lacagta lagaa xalinaya 43,000.
WhatsAppkaaga ii soo dir ani hal mar, Strong, anaa hay kusoo dhahaya.
Hay deg, hoos deg, cadeymaha soo dirso. Kasarka wax khatar. Hay deg, hoos deg. Nambarka soo ma haystaa masaa ku siinaa?
Waa luuqa u dhigay, luuqa u dhigay WhatsApp.
Luuqaadii kusoo walaa.
Hadal. Nambarka soo ma haysaa?
Luuqan imika ugu soo
Ma ooyeysaa?
Luuqa ugu diray, haa, gabadha daawa u baahantahay, Daahir, wallaahi.
Ma ooyeysaa?
Maanta way iga oysiisay, haa, miskiinta.
Laysu muudgal shaydaan yahay. Ma ooyeysaa adi?
Iminkan luuqa ugu soo diray.
Nambarkiisa dhan waa isku darsateen, nambarka ma loo soo diri kartaa, lagu soo wacee?
Haa, lambarkayga hadda uu soo diray.
Ooy. Ooy, lacagta waa lagu siinaya, haddaad doonto lagu soo dhoofinaya, okay?
Hay, insha Allah.
Hadda shuruudaha iisoo dir si aan hadda u dhameeyo. Waxaan ku dhammaynaynaa 10 minute gudihiis howshaada.
Haye.
Asalaamu calaykum. Isbobsi.
Allah ku siiyo adeero wallah.
Soo hay, telefoonka soo gudbiya.